Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, oo horkacayay wafdi ay qayb ka ahayeen gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno xildhibaano ah, ayaa gelinkii dambe ee maanta dib Jowhar ugu soo laabtay. Daa'uud Xaaji Ciro, afhayeenka maamulka Hirshabelle, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey safarada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle uu kusoo maray deegaano maamulka Hirshabelle ka mid ah iyo shirar uu kaga soo qayb galay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maanta waxaa magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kusoo noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo baryahan howlo shaqo ku kala bixinayay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka, kulamana la soo qaatay madaxda ugu sarreysa. Howlaha shaqo ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisuba waxa ay safar ay ku gaareen degmada Warsheekh oo ah degmo xeebeed, halkaasoo runtii ay kaga qayb galeen bishii hore doorashada golaha deegaanka ee degmada Warsheekh. Sidoo kale madaxweynaha waxaa kale uu safar qaatay muddo 4 cisho ah uu ku aaday degmada Buuloburte, gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasoo u aaday xarig jarka mashaariic horumarineed oo laga fulinayay degmada Buuloburte.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo kulanka golaha wasiirada iyo kulamo kala duwan oo madaxda maamulka Hirshabelle magaalada Jowhar ay ku yeelan doonaan. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, Jowhar.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeegga casriga ah ee Kayd. Kayd waa adeeg macmiilka u sahlaya inuu nambarada ugu jira simkaarka Golis dhibyaraan u kaydsan karo, soona ceshan karo haddii uu kaarku ka lumo, ka cilladoobo amase laga xado. Si aad isaga diiwaan gelisid adeegga Kayd, fadlan macmiil raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horrayn, soo kici abka Golis Services, kadib dooro adeegga Kayd, ugu dambayntana dooro isdiiwaangelin. Fiiro gaar ah: adeeggani wuxuu ku shaqaynayaa simkaarada Golis ee cusub. Macmiilka haysta kaar qadiim ah waa inuu tago xarunta Golis ee ugu dhow si kaarkiisa loogu cusboonaysiiyo. Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom adiga oo ka wacaya teleefonka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.